Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xihan channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantiin, waa idinka mahad celinayaa daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Taariikhdu waa 7da bisha 11aad sanadka 2021-ka. Axad ayaa sii dhammaanaysa, Isniinna waa ay soo gelaysaa. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago go-aan ka soo baxay dowladda Maraykanka oo ku aadan dadkii wadanka soo galay oo kasoo tallaabay xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico, islamarkaana loo ogolaaday inay dalka gudaha usoo galaan. Dadkaasi ayaa dowladda Maraykanka waxa ay u diraysaa dad gaaraya ilaa iyo 78,000 oo qof oo wadanka gudihiisa hadda ku sugan waraaqo la doonayo in garsoore maxkamad immigration ah ay hor yimaadaan, islamarkaana kiiskooda uu garsoorahaasi dhagaysto. Waxaa dowladda Maraykanka ay xaqiijisay dadkaasi 78,000 gaaraya, islamarkaana soo tallaabay xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico, in laga bilaabo maalinta Isniinta ah oo berri ah loo diri doono waraaqahaasi. Iyo waraaqahaasina marka waxaa ku qoran xilliga maxkamadda ay hor imaanayaan, maxkamadda meesha ay ku taallo, garsooraha ay hortegayaan dhammaanba. Marka dadkaasi waa dadkii la process gareeyey, laakiin processkooda uusan dhammaanin, loona ogolaaday wadanka inay sii joogaan. Qofku marka uu xadka yimaado, saddex waxyaabood mid ayuu noqonayaa. Qofkaasi marka la qabtaba in si toos ah loogu celiyo dalka Mexico ama asal ahaan wadankii uu ka yimid, in xabsi lagu hayo qofkaasi inta kiiskiisa go-aan laga gaarayo, iyo in qofkaasi marka muddo kooban la xiro loo ogolaado in wadanka lagu sii daayo. Marka qofka wadanka lagu sii daaynayo, waxyaabaha laga reebayo waxaa ka mid ah qof inuu ka yaqaano wadankan ama address laga reebo, addresskaasi ama ciwaankaasi haddii loo baahdo qofkaasi lagala soo xiriiri karo, telephone number sidoo kale lagala soo xiriiri karo. Waxaana la siinayaa waraaq ay ku qoran tahay muddo 60 maalmood gudahooda in garsoore immigration maxkamadeed uu kasoo hormuuqdo, islamarkaana kiiskiisa uu dhageysto. Marka dowladda waxaa laleeyahay ilaa iyo bishii March ee sanadkan ma aysan soo saarin wax waraaqa ah oo dadkaasi looga dalbanayo in garsoore maxkamad ay hor yimaadaan, islamarkaana kiiskooda uu dhageysto. Maadaama marka 78,000 ay dadku gaareen, toddobaadka soo socda ayaa dowladdu waxa ay bilaabaysaa dadkaasi in waraaqa loo diro, islamarkaana ay maxkamadda hor yimaadaan, kiiskoodana la dhageysto. Dadkaasi waxaa laleeyahay waraaqda loo dirayo waxaa loogu sheegi doonaa tallaabooyinka loo baahan yahay in ay maraan. Waxaana sidoo kale dadkaasi ku jira qoysas caruur wata ayaa la leeyahay, waxaana ay hor imaan doonaan garsoore maxkamadeed si uu go-aan uga gaaro kiiskooda in ay wadanka sii joogaan iyo in la marsaafuriyo. Garsooruhu waxa uu awood u leeyahay in uu marka uu dhageysto kiiskaada uu ku ogolaado inaad wadanka sii joogto, amaba in uu yidhaahdo qofkan waa in la masaafuriya. Garsooraha waxaad weydiisan kartaa inuu magangelyo ku siiyo amaba wax kale amaba qaab kale oo la xiriira immigrationka oo lagugu ogolaan karo inaad wadankan sii joogto. Laakiin garsooruhu haddii uu ku diido, waxay noqonaysaa in si toosa lagu mas. Marka howlgalkan dowladdu waxay ugu magacdartay Operation Horizon, waxaana sidoo kale la doonayaa in lagu bartilmaameedsado dadkaasi 78,000 kaaraya. Waraaqahaasi ayaa loo diraya. Marka arrinta ugu muhiimsan waxay tahay, waxaan filayaa dad badan oo Soomaaliyeed inay qeyb ka yihiin dadka xadka soo tallaabay sanadkan, islamarkaana wadanka gudaha loo ogolaaday inay soo galaan. Haddii aad waraaqdaasi laguu soo diray aad kasoo jawaabi wayso, islamarkaana maxkamadda aad imaan wayso, dowladdu waxay awood u leedahay in maadaama address lagaa haya iyo taleefon halka aad ku nooshayna la ogyahay, haddii aadan ka tegin oo waddan kale aadan aadin, in ay ku soo qabato, si toosana ay kuu masaafuriso. Marka dadka Soomaaliyeed ee wadanka loo ogolaaday inay gudaha soo galaan, address laga reebay oo meesha ay ku nool yihiin la ogyahay, waxaan idin leeyahay haddii waraaqdaasi ay ku timaado, xilliga lagu qabtay, taariikhda lagu qabtay, waa inaad maxkamadda lagugu ballamiyey aad tagtaa. Garsooraha ayaa kiiskaada go-aan ka gaaraya. Waa inaad diyaarsataa marka kiiskaada. Garsooruhu isaga ayaa go-aan ka gaaraya inuu magangelyo ku siiyo ama inuu yiraahdo qofkan waa in wadanka laga masaafuriya. Laakiin haddii aad tegi wayso maxkamadda, si toosa ayay dowladdu awood u leedahay in ay ku masaafo. Waxaa la leeyahay ilaa iyo bishii March dowladdu ma aysan soo saarin wax waraaqa ah oo dadkaasi loogu yeerayo in garsoore maxkamadeed ay hor yimaadaan. Sababtan waxay tahay waxaa aada u sarreeyay dadka weli wadanka soo galayay oo kusoo qulqul. Arrintaasi ayay ku mashquulsanaayeen saraakiisha dhanka xadka joogta. Sidaa darteed wax waraaqaha looma soo dirin dadkaasi oo la leeyahay garsoore maxkamadeed Waa inaad hor imaataan. Marka dadka intooda badan marka la fasaxo, sidaan ii sheegay, address, telefon iyo waraaq muddo 60 maalmood maxkamadda inay hor yimaadaan ah ayaa la siiya. Marka waxaa muuqanaysa marka hadda in arrintaasi dadka hadda loo balamiyo, waxaa laleeyahay in lasoo saaro waraaqdaasi oo dadka loo diro 60 daqiiqa ilaa iyo 90 daqiiqa ayay qaadataa. Sidoo kale sanadkan hadda dhammaaday, sida ay xisaabiyaan dalka Mareykanka, fiscal yearka waxa uu ku ekaa 30-kii bishii sagaalaad ee Sebtembar ee lasoo dhaafay. Marka sanadkii dhammaaday ee 2021-ka oo Sebtembar 30-keeda ku ekaa, in ka badan 1.7 milyan oo qof ayaa wadanka soo gashay ayaa la leeyahay, waana tiradii ugu badnayd ee sanad soo gashay ilaa muddo 21 sana ah. Xogta marka dowladdu waxay muujinaysaa in 61% dadkaasi markii ay xadka soo tallaabeen la celiyey oo dhinaca Mexico lagu celiyey amaba wadankii ay asal ahaan ka yimaadeen lagu celiyey, iyadoo loo adeegsanayo sharcigii Title 42 oo ahaa sharci uu soo rogay madaxweynihii hore dalka Mareykanka Donald J Trump oo la xiriiray caafimaadka ama badqabka dalka Mareykanka, gaar ahaan dhinaca cudurka coronaviruska loo adeegsan. Marka saraakiil ka tirsan wasaaradda amniga gudaha iyo ciidamada ICE, oo iyagu ah ciidamada loogu talagalay dadka inay soo qabtaan islamarkaana ay masaafuriyaan, oo arrintan wax laga weydiiyey, jawaab ma aysan ka bixin. Laakiin dadka dhinaca immigrationka u dhaqdhaqaaqa oo u ololeeya ayaa waxa ay leeyihiin waraaqahan dadka loo diraya qaarkood adreysyada lagu diraya ama ciwaanada lagu dirayo dadkan loo diraya maba ku noola. Sidaa darteed dad fara badan ayaa laga yaabaa inay iyagoo aan waraaqahaasi arkin lasoo qabto oo la masaafuriyo. Marka dadka Soomaaliyeed gaar ahaan, anigu waxaan si toosa ula hadlaya dadka Soomaaliyeed. Inta badan dadkan hadda waraaqahan ay quseynayaan Soomaalidu waa ay ku yartahay, waa dadka inta badan ka yimid wadamadan kale ee bartamaha iyo waqooyiga America ayay u badan yihiin dadkan. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee tirada yar ee laga yaaba inay qeyb ka yihiin dadka waraaqahan loo dirayo, haddii uu jiro adress aad sheegatay ama qof aad sheegatay, waa in haddii waraaqdaasi ay ku timaado ballanta lagu qabtay aa maxkamadda ku hortagtaa. Haddii kale si toosa haddii aad maxkamadda tegi wayso oo aad gembiso, si toosa ayaa lagu masaafurin karaa. Sidoo kale marka saraakiishu waxa ay leeyihiin dhinaca immigrationka ama socdaalka u dhaqdhaqaaqa xubnaha u ololeeya, waxaa laga yaabaa dad fara badan iyagoo aan waraaqahaasi arkin in la masaafuriyo, maadaama dadku ciwaankii ama adreskii ay sheegteen laga yaabo inaysan hadda ku nooleyn oo ay meel kale ku nool yihiin. Marka garsooruhu isaga ayaa qofka go-aan ka gaaraya in uu magangelyo siiyo ama uu masaafuriyo ama sidoo kale kiiskiisa uu dib u dhigo, uu yidhaahdo waa in mar kale maxkamadda aada hortimaada. Marka waxaa la leeyahay hadda garsoorayaasha maxkamadaha immigrationka waxaa hor yaala kiisas fara badan oo gaaraya ilaa 1.4 milyan oo dad weli kiiskooda uu socdo oo aan go-aan laga gaarin. Marka kiisasku aad ayay u fara badan yihiin. Marka waxaa laga yaabaa in 78,000 oo hadda aan idiin sheegayo ma ahan hal maalin in maxkamadda lagu ballaminayo. Dadkan waraaqaha waa loo dirayaa mid weliba, waxaa laga yaabaa qaar sanadka soo socda inay yihiin, qaar sanadkan dhammaadkiisa yihiin. Marka mar kastaba waa inaad eegtaa ballanta kuugu qoran waraaqdaasi. Dadka Soomaaliyeed ayaan la hadlaya. Waxaa sidoo kale hadda la leeyahay garsoorayaasha dhinaca immigrationka ee maxkamadaha fadhiya aad ayay u yaryihiin. Dowladdu waxay ku dadaalaysay inay kordhiso si loo fududeeyo, maadaama 1.4 milyan oo kiis la leeyahay oo dhinaca immigrationka oo dad magangelya doon ah welina garsoorayaashu aysan ogolaanin ay maxkamadaha dhinaca immigrationka ay horyaalaan. Dowladdan arrintaasi waxay sheegtay in garsoorayaasha la kordhin doono si loo kala fududeeyo kiisaskan faraha badan ee dhinaca dadka magangelya doonka ah ee maxkamadaha dhinaca immigrationka horyaala. Marka warbixintaasi ayay dowladdu soo saartay. Toddobaadka soo socda ayuu howlgalkaasi loogu magacdaray Operation Horizon uu bilaaban doonaa. Dadkan ilaa iyo 78,000 gaaraya ayaana waraaqahaasi loo diraya. Dowladdu marka waxa ay doonaysaa dadkaasi qofkii magangelyo u qalma in la siiyo, qofkii aan u qalminna sidoo kale oo kiiskiisa uu garsooraha maxkamaddu uusan ku qancina, garsoore wuxuu awood u leeyahay isla halkaas inuu go-aan uga gaaro, uu yidhaahdo qofkan kiiskiisu macquul maahan, waa in la masaafuriya. Laakiin tan ugu muhiimsan oo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka laga yaabo in waraaqahaasi ay soo gaaraan, aan u sheegayo waxay tahay waa in maxkamadaasi xilliga lagu ballamiyey aad tagtaa. Haddii aad tagi wayso, dowladdu waxay awood u leedahay in si toos ah ay ku masaafuriso islamarkaana wadankaada laguu celiyo. Waxaan ognahay sidoo kale in hadda sharciyo fara badan oo dhinaca immigrationka ah ay Kongareeska ay horyaalaan, islamarkaana qorshahan kale oo madaxweynaha uu damacsan yahay sharciga immigrationka uu ku jiro, islamarkaana la doonayo lacago fara badan in loo qoondeeyo dhinaca immigrationka. Arrintaasina waxay gacan ka geysan doontaa sidoo kale in garsoorayaal fara badan oo dhinaca immigrationka dowladdu ay qaadato, sidaa darteedna la kala fududeeyo kiisaska faraha badan ee isgaaray ee dhinaca dadka magangelya doonka ah ee wadanka jooga sidii wax looga qaban lahaa. Haddii wax warbixina ay kasoo kordhaan waa in idiin soo gudbin doonaa haddii aan lidmo. Intaan mar kale kulmi doono.
Waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.